Dhowr iyo 20 sano ama 10 sano ka dambe waxay noqon karta camal ma u tilmaami kartaa? Sababtoo ah ani hadda haddii la weydiiyo camal oo la yidhaahdo Jigjigaan gadanaya ka waran, waxaan isleeyahay micnaha dee Oromadii baaba kor taagan, waa kasii carar. Marka bal taladan noogu dar, Jigjiga hadda camal ma investment ma la gelin karaa? Waa ka baxay.
Jigjiga investment weyn baa la gelin karaa. Addis Ababana investment baa la gashan karaa, Kenyana waa la gashadaa. Investmentku kuma xidhna dhul, laakiin haddaad caruur ku kordhinayso ood loo mustaqbalo, Soomaali miyay joogtaa iyo diin Christian iyo Muslim iyo howlaha aad ku jirto, dee waxaan ku leenahay maya, deegaanadaasaa ku habboon. Marka mar walba meeshaanu kaa iibinayna waa ka tala bixinaynaa, waanan kaa joojinaynaa, maadaama ganacsigeenu yahay itus oo itaabsii. Qofna ma rabno, qof waliba maxaa doonaysaa baan leh. Ma meel meherad noqota, ma wajahad, ma business, ma xeeb, ma cayladaa degaya? Meelaha qaarkood cayladii way ka guureen oo suuq bay noqotay, gawaadhidaa ku badatay, wii waa wii waa. Meelaha qaarkood waa cidlo shishe oo bas ma laha ama jaarar ma laha. Marka hadda haddaad aada isaga ladantood gaarigaaga iyo hawlahaaga iyo khaantaadii wadataad koona u baxaysaa. Meelaha qaarkood waa meel soke oo baskii leh, buuqii magaaladana ka baxsan. Meel waa xiib oo carruurtaadu dalxiiska inay ku dalxiisayso, especially deegaankaagii inaan kugu celino adiga laftigaaga waa deegaankaagii tagto. Haddaad dibad qurba joogtay, haddaad gudaha joogtana isla deegaankaagii uun aad dhul eegto, waxaa laga yaabaa dhul lagu leeyahay qiimahaas waa intaa, inaanu saddex injineer u dirno. Qofku wuxuu noo sheegto maahe, dee waxa suuqa ka yaala iyo injineerada inaan kuu soo eegno. Marka injineero aada u muhiima shaqaynaya oo qualified ku ah oo qofka odhanaya dee intan lagaaga qaadan maaye, miyay baa diyaar u tahay mise ila meerayso? Marka kii laga baqsay laftiisa in dee wax loogu kordhin karo oo la xaladayn karo oon u aragno dee inuu yacni dhul muhiimi ku agi yaallo. Marka mar walba yani inta sawirada ay qolada Hargeysa soo gudbiso ayaanu anaguna honest opinion ku darsanaynaa, waayo ganacsigii been laga sheegay xaaraan buu iska noqdaa. Xaaraan haddaan doonayna xoolaha dowladahan iska qaadana. Haddaa fahanteen? Marka waa sidaa weeye. Qofkii wax ku soo daraya, taliya tusaale kusoo daraya, waa fantastic. Marka horta caawa intaasaan idin ogeysiinaya qaar dadka.
Waliban talada waanu ku darsanaynaa, laakiin su-aal baan ku weydiinaya: maxaa xilligan kusoo beegay inaad ganacsiga waxa u kacdo ood siyaasadda ka baxdo, mar haddii dee aad geed iyo geed, god iyo geed baad u gashay inaad Cabdiraxmaan soo saarto?
Su-aalba maaha.
Dee dabcan walaalo, mar haddaa adeerka madaxweynihii soo saartay ood u dhimatay inaad maanta
Adigu waxaad tahay nin Sacad Muuse soo maaha?
Haa.
Marka waxaad leedahay Liibaanow, dee mar haddaad adeerkaa soo saartay, adeeradayna nala dhiso xisbigii Kulmiye hanagaga carari.
May wallaahi Samaroon inaad dhistaan jeclaa, kadibna aad ganacsiga aado, laakiin hadda adeerkii mar hadduu madaxweyne noqday siyaasaddii waa iskaga tegayaa oo ganacsi baan bilaabaya. Waa maxay dee?
Haddaynu labadiiba isku wadna ka waran?
Dee waxaan isleeyahay haleeli maysi Liibano, mar haddaad ganacsi gasho wallahi inaad haleelin jaaniskaas ma jirayo, lacagaas unbaad aadaysaa. Labada waxaan kula lahaa jaanis intaad hayso waa inaad imika aad waddo bahasha nimanka Samaroon, laakiin haddaad isku wadi karaysa de way wanaagsan tahay, laakiin ismelihi isku wadi karaya Liibaan hashu ama lacagta ama siyaasadda.
Waa run horta haddaan lacag dhadhamiyo waxaaba laga yaabaaba inaan dhahdo kana waa fooq kale, kana waa guri kale, kana waa guri kale. Siyaasadda Kulmiye baa idhaa, Kulmiye muxuu ahaa, Kaah Wadani muxuu ahaa aan ku idhaahdo. Marka dee inaan business kale iska dhex galo, weli maan dhex gelin business anigu. Way jiraan meel yaroon share wax ku turtuura, laakiin business ma gelin oo family de business aan kasoo jeeda oo ex Hargeysa businessmanada ahaa baan kasoo jeedaa. Laakiin waxaan isiri business khuseeya hadal ayaan jecela oo confrontation ah oo dadweynihii iyo publicii la hadlaya. Marka business meel loo fadhiisto ma xamili karo, meherad iyo warehouse.
Liibaanan wuxuu kugu soo kordhinayaa inaad waaxaha ku dadaasho si aad uga furi lahayd xafiisyadaada, oo wax walba xafiis u gaara. Waa hebel xafiiskeedu halkaas ku yaala, waaxda agteeda, saldhigga hebel agtiisa, eeg meelo caana.
Maya, telefoon baad naga soo qaracaysaa. War meelaan telefoon baad naga soo qaracaysaa, gaari AC la ku qaadaya, meeshii ku geynaya. Marka hal xarun bay magaalo waliba yeelanaysaa.
Laakiin gaariga guriga kugu imanaya, ku qaadaya, ku geynaya fooqii, dhulkii, beertii, hawshaadii. Marka adiga shaqadaadaba maaha. Ay ragga Hargeysa jooga iyo gawaadhidii iyo khaamtii baa kusoo kaxaynaysa ama dhulkay ku tusaysa.
Liibano, waxaan ku weydiiyey, maadaama aad ku biirtay, dee aad business bilowday, siyaasadiina ku jirto, siyaasad qabowna la wadayo, ma kula tahay mustaqbalka in dowladdu odhan karto ninkaas iska yimaado dhulka yaan la xidhin, maadaama siyaasadiina siyaasad qabow dhigay, businessna ku biiray?
Wallaahi xarig badda ma daneeyo. Haddaan shimbira ka iyo hadhuurba ma beerteen.
Absolutely.
Marka horta xadhigba ma xiiseeyo iyo eryid iyo haddii lay xidho iyo haddii lay xukumay maba kala jecliba. Xaggaa waxaan ka ahay qofka markay neerfo dhintaan soo xaggaa neerfahayguba kama shaqeeyaan. Marka haddaan businessman hayo, haddaan taajir, maxaa laygu xidhaya? Kii xidha waxaan leeyahay yeelkada, kii xukuma yeelkada, kii cafiye yeelkada. Anigu dee dambiile miihi. Mar haddaanan dambiile ahayn, alla tahay miyuu odayga Hawiye. Marka ninka idhaa Liibaan waa dambiile, qac alla tahay baan ku leeyahay. Hadday noqoto intay deera business la isugu dhawaadana, reer Gabdoon iyo Muse Cabdallu baa madaxa isla geli. Businesskina reer Gabdoon iyo Ciidagalu baan xagga dambe ka gelin doonaa. Hadda hantidiina ilaashada mabalihi baan leeyahay reer kaale. Marka nin afdheer baan iga lug bixi maayo, ilaa igamaba lug baxayo. Hadduu imika ina ciro businesskayga u dhawaado, businessku reer Gabdoon iyo Ciidagalun buu noqonaya, bur baa la isla geli. Marka de maxaa layga maxaa markaa sabab kule haddaan shibra ka boqonaya hadhuurba ma beerteene. Dowladdu hadday wadadaa iska martaan businesskaygaasaan wadanaya, hadday dalbatana dee diyaar baan u ahaa. Iminka waxaan ku jeedaa waa fooq, waa 20,000, waa 180,000 gurigani, fooqani waa 130, waa 160. Intaan intaa la yaaba dee gabalkuba dhacaya. Hadduu gabalku dhacana Ciro ka wada hadli mayno. Hadduu Ciro yidhaa waan ku caashaqsanaya ii sii wad, uu nagu seexda habeenkiina, dee waan u soo toosi. Waa intaas xagee jira. Laakiin waan ku xukumaya, maxaa lagu xukumaya? Dad baan laayaa, sharciga dalkan jabiyaa, marka kalaan jabiyaa. Nin siyaasi aan aragtaydan dhiibto, taasina sharciga ma dimuqraadiyadda Somaliland. Marka dambiilaba mihi baan ku
Absolutely. Waa loo baahnaayo warna markuu dee dowladdu seexatana waa inay soo toostaa kicisaa. Labadii isdhinac socdaan.
Haye, taa waanaan kicinayna. Maxaa inaan ma fooqii baan iibiyaa mise dowladdii baan toosiyaa? Taas lafteedu ma wada.
Waan gartay taa.
Libaano, aad baan kuu salaamayaa guddoomiye. Waxaan u baahnaa Berbera oo kale ka waran xagga xeebta agtiisa guryo ma ka iibisaan amba ma kusoo wareejisaan dadka?
Guryo Berbera ma laha badan oo la iibiyo, laakiin dhul baan ku haynaa aad dhisan karto waa xeebta. Waa laga helayaa guri laftiisa dhisan oo dareeri laha iibiya.
Ha, guri dhisan oo xagga xeebta agtiisa baan doonayay, ilaa 5 qol ah haddii laga heli karo macquul tahay. Waxaan rabaa inaan insha Allah xafiiskaaga la soo xidho.
Halkan message telefonkaaga saddexaan message soo qor. Nimada marka buu gudbinayaa, anna waan idila hadlaya, waan isku kicin.
Haye guddoomiye.
Marka hadda xeebta doonayso iyo gudaha magaalada, marka Berbera xeebta guryaha ku yaala way yari, laakiin gudaha magaalada laga helaya. Yaa kale fikrad ugu daraya? Qofkii fikrad ugu daraya ama comment ka dhiibanaya, ahlan wasahlan. Siyaasi.
Dee qolooyinka sheerta bixsanaya, hadday gaadiid noqoto iyo hadday cagafyo noqoto, kuwaana soo dhaweey cagafyadan dhaamamka qoda iyo beeraha, balliyada, barkadaha ya iyo dadka doonaya dadkooda inay barkada qodaan.
Maya, hadhow eeg, darajada labaad baynu doonaynaa inaynu sheerka samayno markay shirkadu kacdo. Darajada labaad qalabka dhismaha ugu waaweyn ee ugu culus ayaan share holder u samaynaynaa oo dhaqaalo badan soo saara, laakiin imika ma aha. Waa fahantay maanta umalaynay?
Si fiican.
Waa second stage. Marka dukaankii wax walba haya haddaan waxan waxanna waxanna, yani shaqada focus bay u baahanta. Marka focuskeenu waxa weeye iibka beeraha, dhulka, hantida, dayactirka, la wareega iyo isu keenida. Waa waxa weeye real estate. Waa intaa marka koobaad, darajada koobaad waa intaa. Qabiilna ma laha oo Hargeysa cid kastaa maalgashan karta, cid kastaan ugu yeedhaynaa, oo dad badan baa dee anoo asxaabnay baaba imika iibsanaya dhulka qaarkii oo maalgashanaya oo doonaya carruurda inay dejiyaan ama keenaan. Marka waxay ku xidhan tahay dee dadweynaha iyo ummadda iyo farsamadeeda. Inta waa la haysataan. Yaa kale fikrad kale lagu soo kordhinaya?
Soo dhag maaha, waan isla waafaqna. Fantastic. Qaybtii siyaasadday noqoto niyow, haddaynu siyaasadda sii wadno miyaynay shaqadu dayacmaynin? Haddaynu shaqadiina u wada goonana oo aynu nahno businesskii companyga ha shaqeeyana, de qoladii siyaasadda oranaysa Liibaano kumee kumee kumee, laakiin qoladii Kulmiye iyaga xisbiga waa la soo dhicinayna si yaroo hoosaan idinla soo dhicinaya. Waxaan leeyahay xisbiga beeshaa saale ah. Haddana waar fooqanaa iiba, beertanaa iiba, ka kalaa iiba. Marka hataana haynagu mashquulinina. Waay, waa mahadsantii dhammaantiin kooxda halkan saaran.
Caaqilnimada markaa meelaha bannaan miyaanay shirkadu dhisaynin?
Ana ragna
Qofka meel bannaan haysto ama balool ama laba balool ama doonaya, shirkaddu miyaanu dhisayn?
Maxaa lagugu dhisayaa? Ma guri baad leedahay maana shirkadu dhisay?
Haa, haddii guri oo kale aan ku
Qalbadaa jabane ilaa qalbada jabiyey ninkani waa dacwaa soconayaa, waa khalaas.
Maxaa tiri?
Liibaano, abta aad baan kuu salaamay.
Ma kaa qaaday?
Real estate-ka aad samaysay kolley waa wax lagu farxo. Anigu laftirkeyga waxaan kugula talin lahaa inaad siyaasadan aad ka baxda, inaad businesskaaga iyo waxyaabahaaga aad ka gasho. Laakiin su-aal baan qabaa. Su-aasha aan qabo waxay tahay, maadaama real estate-kaaga dadka investor garaynaya oo kale ama guryo ka gadanaya oo kale ama dhul ka gadanaya oo kale, dadkaas haddaanay dhalashada Somaliland haysan ama Somaliland aanay u dhalan, ay rabaan inay investering kaa sameeyaan oo kale, qaabkeed ku caawinaysaa qofka? Ma dowladdaad uga soo qaadaysaa sharci oo kale, mise dowladdiiyo muxuu ahaa qaabkaad idinku wada shaqaynaysaan qaab kaloo sida dee wadamada caalamka oo kale sida u wada shaqeeyaan? Qof markuu ama dhul gadanaya ama muxuu ahaa lacag intaasoo kale wadankan ku investor garaynaya oo kale, waxaa laga yaabaa in la siiyo deganaansho oo kale. Dadka seed ugu qancin karaysaa Soomaaliyeed ee deegaamada kala degan?
Horta haddii Boorama ka dalbada, Gadabuursaa damaanada qaadaya. Dee dadku ka iibsaday, dadku la joogo iyo annaga. Dee anugu nin ciidagalaa baano, Somaliland damaanad baano, suldaankeedii baana. Marka asxaabtayda dhulkeeda ayaa taabanaya mise loo ku yaalay maadaa u imanaya?
Mede iyagun baa la rabay in lagu qanciyo qofkii inuu gadan karo.
Imikadan ma la socotaa inaan Mareexaan uga iibiyey masalaha baloogyo oo ay leeyihiin, oo qaar kalena yidhahda annaga nooga yihiin, oo qaar gabadha guursadeen?
Way fiicantahay taasi way taynuu soconna dee Somaliland inuu qof walbo Soomaaliya.
Markaa Sharciga aan maray waayo, ma Musabixaan wax weydiiyey, ma dowlad Cirhaan wax weydiiyey? Ayar baan tegey, dhul reer Gabdoonley baan uga iibiyey Mareexaan, way la degaya. Hadduu doono ina reer Gabdoonana u guursanaya. Maxaa looga baahan yahay Somaliland?
Liibano wuxuu ujeedaa dhinacii legalka ee waxa weye Somaliland. Mid baan idiin sheegaya, marka horeba qofka hadduu Soomaali
Waxaan nootaayaa la yidhahdaa.
Ama qofka hadduu Soomaali yahayba, ama Soomaaliya ha ka yimaado, ama Kililka ha ka yimaado, ama Jabuuti ha ka yimaado, wax sharciya oo ku xidhan ma jiro. Isagoo Soomaaliya baasaboorkiisa watuu tagaya dowladda hoose, waraqiisa loo sameynaya. Qofka hadduu Soomaali yahay dhul uu ka iibsan karaya, wax shuruudoo taasi ku xidhan ma jiro.
Anigu dee maba garanayo dhul iyo wax isku xidhay sharciyad iyo waxaan ila daba weli siyaasaddii bay la daba socotaan anoo ganacsada.
Meme siyaas
Liibaan wuxuu ku weydiinaya kaarkii dhalashada.
Meme Liibano.
Kuma xidhna kaarka dhalashada. Legally qofku dhul uu iibsan karaa hadduu Soomaali yahay, gurina uu ka dhisan karaa. Boqolaal baa kule, madax Xamar joogtaa kule, guryo kule. Taa waa inaa saa u ogaataan. Soomaalinimada iyo wadanka iyo xadadka iyo iskuma xidhnaa Soomaalinimada. Qof kastoo Soomaali xaq buu leeyahay inuu investment gashado, waana loo ogoliyay meesha ha ka yimaadee. Dhalashadu maanu qaadan karayn.
Yara dhegeysta. Waar dee niman Garxajisa iyo qaar reer Gabdoonaa tago Xamar bay guryo ka iibsadeen, oo niman reer Gabdoonaa supermarketa ku lahoo habla Habar Gidira guursaday oo deegaana. Dadku xaggana way yihiin, xaggaana way yihiin, Garowana way yihiin, meel walbana way tegayaan. Waxaan ka sheekanaysaana garan maayo.
Meme waan ku ogay Liibano taasi, laakiin de waxaa rabay un qaabkaad ugu qancin lahayd shacabka meelaha kale ka yimid ee raba inay dhul ka gataan oo kale, qaabkay u aamin lahayd.
Waaba choice bade soniga kule qaar baan u iibiyeyba qabiil walba leh.
May si fiican in lagu soo dhaweeyo Somaliland oo qof walba uu ka gadan karo.
Islaan Cadcada, islaan cadcada ayaa halkan masallaha dushiisa ku leh afar baloodh oo deyran oo iyadaa leh oo cadcad.
Waa si fiican.
Anaa u iibiyey oo nin uga wakiilo halkaas u yaalaa dhulkeedu. Ya waxaa soo anigaygana doonaya inaan Muqdisho dhul ka iibsado. Marka qofka hantidiisa Dahabshiil baa kule daarta ugu dheer Muqdisho, haddana Somalilander. Marka businessku ma laha. Iminka Ethiopia lama maalgashado Addis Ababa. Marka businessku ma laha dee xad ma laha iyo maalgashiga guryuhu.
Way fiican tahay inaad are, laakiin waxaan rabay un inay shacabkuna kusii qancaan si aanay dowladdu hadhowdii buuq iyo waxaa kuula iman, ma fahantay? Inaad hadhowdii siyaasadii iyo wax kasii degato kale. Haddii dowladdu tidhahdo dee dadkan meeshan dhulka ku gadanayo kale waa dad muxuu ahaa sirdoon iyo been propaganda noocaas oo kale iska istaadhato kale.
Waxba ma laha, waxaas waa iska waa qayb waalida ka mid ah.
Si fiican. Mima wanu soo dhaweynaa, waan soo dhaweynaa fikirkaasna inaad waa fikir aad u fiican. Dee waa waxyaabaha in badan baa loo baahan yahay inay dadku maal iyo hanti iyo qeyb kale u fikiraan, siyaasad inaanay noqonin noloshu.
Way aad baad umahadsantay. Siyaasadda waa hobbigayga, waan jecel inaan ku jiro, laakiin dee qaybtan aynu furayna.
Si fiican. Waan kugu soo dhaweynaa.
Umahadsantay. Yaa kale hadhay? U baneeya tiimka kale aragti wada iyaguna.
Fikirka caaqil in cagaftaa sheegayso beeraha doonaya in loo qodo ood cagafti ka karayso.
Haa. Soo dhawaad.
Cagafyadii dadku ay maal gashadaan, cagafyo shirkad ay xafiisku lahaada maan ahayn oo dadkii hadday doonayaan barkadoodii in bari looga qodo ama barkad looga qodo in loo qodo dee.
Waa sababtaan doonayna
Biyo laga shaqeeyo.
Waa horta rag cagafyo waaweyn wataa ila soo xidhiidhay, waxay dhahaan cagafyadan doonayna inay noo qodaan balliyada. Beero balliya qotaana way jiraan oo ardaya ama niman ganacsada ama ummado. Marka dee labadaas maan isu keenayna. Ha, fadlan isdhegeysta, iska hoos hadlin.
Liinaano, ganacsigaasaan soo dhaweynayna. Horta waa ku salaamayaa, caaqil.
Soo dhow.
Ganacsigaasaan aad u interest garaynayay am in.
Dee telefoonkaaga iyo messagekaaga noo soo dir, soona dhawow.
Waa mahadsanta, absolutely.
Haya.
Caaqil, aad baan kuu salaamaya, waa dabagala caaqile, aad baan kuu salaamaya, fikradaana waan kugu raacsanay, caaqil.
Haya, dabagala wey. Iminka ninkan hoosta fadhiya dee waa ninka koonfureeda. Mid baa odhanaya Liibaanow ID miyuu ku imanaya? Maya, iminku dhulkii qaadanaya, uu iibsanaya, uu gelaya, farsamo uu garanaya, gurigu hadduu dana gadanaya. Inta waa kaa gabadh baa joogta, wayna leeyahay. Markaa reer buu ka gursad, hadduu Habar Jecle ka gursado, Habar Jeclo la joogaa. Oo waa dee reerkoodii buu la fadhiyaa. Hadduu Garxajis ka gursado, Garxajis buu la jooga. Hadduu Habar Awal ka gursado, Habar Awal buu la jooga. Hadduu Gadabursi ka gursado, Gadabursi la jooga. Dhulkii reerkii dadkii baa u ilaalinaya. Dadku wada dadku caylada kale leeyihiin. Walaalkiiba hadduu doono halkaa xidid ku ah, Muqdisho ku ah, Garowe ku ah. Marka businessku xad ma laha, markaa fahmi, xadba ma laha. Waa fahanteen? Sharci iyo nabad sugid iyo business waxba kuma dhex jiraan. Intaa waa fahanteen, soo maaha?
Si fiican, si fiican, Liibano. Xafiiskaaga kuu ka furayay ma Hargeysa mise London?
Hargab yar baa igu jira, hadday maqli weydaan u dulqaato. Xafiisku Hargeysa, headquarterkiisu waa Hargeysa, masallaha ayaa laga furaya oo laga wadaa.
Furaya markaa?
Ciidaanu ku beegaynaa.
Insha Allah.
Way socotaa hawshiisu. Haddaanu kala soo horreynba dad baa laan ka horreysiinay, Rabadaan kowdeeda ka dhigno ama yoomal ciidkay wanaagsanta. Waa fahanteen?
Markaad lacagta
Haye,
Eedooyinkaabaa kusoo siiyey.
Ya.
Islaamiya Cali Siciid eedooyinkaabaa kusoo siiyey haddaad lacagtan ka keentay.
طيب Suleekha yaa su-aashay weydiiyey.
Waa Suleekha, kaa Suleekha ugu qorantay.
Dee haa, islaamaha Cali Siciid sow sodohahay maaha oo dad wanaagsan maaha oo dad ahlu sharafa maaha oo dad ahlu karaama maaha oo intaas waa intaa. Kaasna block buu qaatay, waayo Cali Siciid waa awliya, xaggooda laygama mara. Isna saasuu abi taare idaacadda uga tegay ilaa uu magac cusub soo qaato. Aad waa fahanteen? Marka Cali Siciidka xaggooda lagama maro, waa awliyo. Yaa yidhi awliyada isku galme masaajid mise meelahaan lala ciyaarin baa jira. Marka awliyada xaggooda looma tallaabo. Waay soo dhawaada ciddii kale aragti ku darsanaysa. Hargaba yar haya, waa iga soo dhamaanaysa.
Waa mahadsantahay. Waxaan ku shirkadeenu ma dhisaysaa dhulka bannaan, dadka dhulka bannaan haysta markaas macadii?
Oo ma ku caawinaysaa in guryo looga dhiso?
Mee qofku isagaa lacagtii haysta. Imika shirkadaha loo dhiibtaa. Imika qofkii fooq doonaya shirkad buu dhiibtaa, waa u dhistaa